Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalhayn aan caadi ahayn iyo waxyaabo la yaab leh oo ka dhashay soo laabashadii Axmed Madoobe kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo warbixino kaa qarsoon. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalkeena Amiira Suleymaan, fadlan subscribe hala dhaafin, muuqaalka like saar, share garee oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddii ayna sii guda galno, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay soo laabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, kadib safar qaatay 2 toddobaad oo uu ugu maqnaa dalka Kenya, isagoo jibiyey xayiraadii ay dowladda federaalk Soomaaliya saartay safarada dibadda ah ee uu u baxayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed iyo abaabul mooshin ka dhan ah Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ka booday magaalada Nairobi, ayaa haatan dib ugu soo laabtay mar kale magaalada Kismaayo oo ku jirto xaalad sicir barar ah, go'doon siyaasadeed iyo sidoo kale iyadoo ay weli ka xayiran yihiin shacabka dadkaasi inay isu kala gooshaan amaba magaalada Kismaayo ay ka baxaan. Xiritaanka ayna u sabab tahay xiritaanka garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kusoo rogtay xayiraad dhanka hawada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay safarka uu Axmed Madoobe ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, waxaana Kenya laga dalbaday inay faahfaahin ka bixiso safarkaasi, balse ilaa iyo hadda warbaahintu ma arkin jawaab ay ka bixisay dowladda Kenya faahfaahintaasi ay ka dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba sidee looga falceliyey soo laabashada Axmed Madoobe? Dadkase siyaasadda falaqeeya sidee bay u arkaan safarka iyo soo laabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Qaar ka mid ah dadyowga Soomaaliyeed, shacab iyo siyaasiyiinba, kuwa falaqeeya siyaasadda ama u dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Axmed Maxamed Islaan Madoobe, gaar ahaan jebinta xayiraada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogday in uu ka baxo dalka Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka baxay magaalada Kismaayo isagoo tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe oo ay saarneed xayiraad dhanka hawada iyo duulimaadyada, isagoo muddo isbuucyadaasi uu tagayay ka hor la sheegayay inuu xanuunsanaa, sidoo kalena safar caafimaad uu doonayay inuu baxo, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaasi u diiday, hawadana ay ka xayirtay. Axmed Madoobe oo xayiraada dowladda federaalk Soomaaliya si bareera u jebiyey ayaa tagay magaalada Nairobi. Axmed Madoobe oo ay si weyn isaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambe marka kasii dambeysay waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafkooga siyaasadeed u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland, kadib dib u doorashadiisii dhacday 25-kii bishii Nofembar ee sanadii tagtay 2024-ka, Axmed Madoobe markii saddexaad ugu guuleystay inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota maamulkaasi Jubbaland, iyadoo sheegtay in Axmed Madoobe uu keligii isku caano shubay, cid dooratana aysan jirin, ayna qaadacday doorashadaas, wixii kasoo baxana ay taageereen Axmed Madoobe iyo maamulkaasiba. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa u muuqatay in uusan dhag jalaq u siinin qaadacaadaasi dowladda dhexe, go-aanadiisii iyo amaradiisiina horey uu usii watay, taasoo ugu dambeyntii sababtay isku dhac iyo sidoo kale dagaal kafool kafool ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa geysay ciidamadii ugu badnaa deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, ka oo markii dambe uu ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa, sidoo kalena looga toogragnaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamada qaarkii ee ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhiibeen maamulkaasi Axmed Madoobe, halka kuwo kalena ay ka tallaabeen xadka beenaadka ayna dowladda Soomaaliya la wadaagto Kenya. Ugu dambeyn ciidamadii dagaalkaasi ay ku qaqabatay Jubbaland ayaa waxay usoo dhiibtay halka iyo magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa markii dambe u weecday gobolka Gedo, iyadoo dagaalo sidan oo kale ay ka dhaceen degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Weli xaaladda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaan caga dhiginin, sidoo kalena aanan ahayn siyaasad degan. Hase ahaatee waxaa joogsaday dagaaladii kafool kafoolka ahaa iyo sidoo kale hadaladii xanafta lahaa ee ay madaxdaasi Isu marinayeen hawada. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato muuqaalka, like saar, share garee, sidoo kalena channelka subscribe saar Amiira Suleymaan. Fadlan gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wareysiyada xasaasiga ee halkan aan kusoo gudbiyo. Waa mahadsantahay.